Tani markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan 28-kii bishii Februari, maalin Sabti ah, waxaa ilaa iminka la isweydiinayaa waa kuma cidda shirqooshe ama bixisay macluumaadka sirdoon ee ku saabsan qaarijinta Aayatullaahi Cali Khamenei. Warbixinno kala duwan ayay warbaahinta daabacayaan. Waxaan kula wadaagayaa xogaha iyo macluumaadka ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo xaqiijinaya qaabka loo shirqoolay Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamihii ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Qiiqa weli kama uusan bixin goobtii gantaaladu ay ku dhaceen. Urta baaruudda iyo burburka ayaa hawada ku fidsan. Magaalada Tehraan waxay ku jirtaa habeenkii ugu dheeraa uguna madoobaa taariikhda casriga. Seeriga digniinta ma kala joogsanayo oo jahwareer ayaa ka jira magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Wax walbaana waxaad moodaa dhinaca kale inay u rogmeen saacadihii hore. Qorshaha bilowgii wuxuu ahaa xilli habeena in la duqeeyo goobta uu ku sugan yahay Aayatullaahi Cali Khamenei, maadaama la helay macluumaad rasmi ah. Laakiin wax walba waa la bedelay markii la qaatay go'aanka ah in weerarka uu dhaco xilli maalin ah, weliba barqacad oo la filayay inay goobta isugu imaan karayaan saraakiisha la rumaysan yahay in goobta lagu dilay. Daqiiqadahan dadka miyirkoodii waa uu lumay, iyaga oo ku dhex jira burburka iyo sidoo kale birta dhalaalaysa. Waxaa jira laakiin hal qof oo keliya oo haystay deganaansho aan cabsi lahayn. Ma uusan qaylin, gargaar ma uusan dalban, mana isku dayin inuu qof badbaadiyo ama ugu yaraan la badbaadiyo isaga. Si deggan ayuu telefoonkiisii jeebka uga soo saaray, weliba taleefan sir ah. Waxa uu u soo dhowaaday bartilmaameedkii la qaalijiyey. Ninka ilaa ilbiriqsiye ka hor ahaa qofka ugu awoodda badan dalka Iiraan wuxuu ka qaaday sawir oo keliya, sawirka meydka hogaamiyihii sare ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Markii uu sawirkaasi uu qaaday kadibna waxa uu riixay hal badhan. Sawirkii wuxuu u duulay hirarka dayax gacmeedyada si uu u iftiimiyo shaashadaha telefoonka hal qof oo keliya. Waa qofka sugaya sawirkaasi oo marka fariintu ay dhacdo durbo qabsanaya telefoonka si uu arko fariinta soo gaartay. Macluumaadkan waxauu gaaray magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah iyo hay-adda sirdoona Israa'iil ee Mossad, waxaana ugu dambeyn loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bilowgii Israa'iil markii macluumaadkan ay xaqiijisay kuma aysan degdegin sheegashada, laakiin tashwiish ayaa la furay. Ugu dambayntiina libinta waxaa la siiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Isaga ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay geerida Ayatullaahi Cali Khamenei. Tani ma ahan filim Hollywood oo keliya. Sida lagu sheegay sirbixinnada ugu dambeeyey, waxay ahaayeen xaqiiqo cabsi ah oo furaysa su'aalo gelgelaya tiirarka nidaamka ee dowladda Iiraan. Waa kuma ninkan? Sidee goobta ayuu ku yimid? Muxuu dhaawac u noqon waayey ama u geeriyoon waayey? Sidee ayayna suuragal ugu noqotay inuu sawirkaani bixiyo? Faahfaahinada qarsoon ee dilka Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa su'aalo badan ay dul hoganayaan. Hogaamiyihii kacaanka dowladda Iiraan iyo cabsi weyn oo laga qabo qofka bedeli doonto. Madaxweyne Donald Trumpna wuxuu Axadda ku faanay in uu isaga uu yahay ruuxa wadahadalka la yeelanayo dowladda Iiraan. Haddaba sidee loo fuliyo dilkan? Faahfaahinta weerarka militari waxaa shaaciyay wargeyska New York Times oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Warbixin ay daabaceen waxaa lagu sheegay in CIA da Maraykanka ay muddo dheer ay la socotay dhaqdhaqaaqa Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa, hababka isgaarsiintiisa, dadka ku dhowdhow, cidda uu la xiriiro, shabakadaha uu xiriirka la sameeyo, amarada uu bixiyo iyo goobaha uu taga inta badan. La socodkaanina ma ahayn mid bilowday maalmo uun ka hor, laakiin waxaa lasoo bilaabay tan iyo dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun sanadkii 2025. CIA da Maraykanku waxay iyadoo adeegsanaysa xog sirdoon iyo bini'aadam ama shakhsiyaad ku sugan gudaha dalka Iiraan oo tilmaamaysa inay jireen dad gudaha ka shaqaynayay ay soo bandhigtay sawir buuxa oo muujinaya meelaha uu taga inta badan Aayatullaahi Khamenei, dadka xiriirka uu la sameeyo iyo jadwalka dhaqdhaqaaqiisa. Ugu dambayntii waxay heleen xog muhiim ah. Khameneina waxa uu qaban doonaa kulan maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, 28-kii Februari 2026. Kulanka waxauu ka dhacayaa xarunta deganaanshihiisa ama goobtii uu deganaa. Dhammaan macluumaadkaasina wuxuu ahaa mid lala socday. Kulanka waxaa ka qaybgalayay hogaamiyaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, wasiirka gaashaandhigga Naasir Zaadeh, la taliyihii amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Shamkhani iyo saraakiil kale oo la rumaysan yahay in lala dilay Aayatullaahi Cali Khamenei. Warbixintu waxay tilmaamaysaa arrin la yaab leh. Madax sare oo badan ayaa lagu warramayaa inay hal meel ay ku kulmeen xilli dagaal badan uu socday, xilli qabanqaabo ay socotay, hanjabaaduhu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah. Waxaa la isweydiiyey maxaa madaxdan isu keenay, maxaana suuragal ka dhigi waayo kulanka inuu dhanka telefoonka u noqdo.
Maxaa ku qasbay Ayatullaahi Khamenei inuu saraakiishan u yeero iyadoo dagaal rasmiga uusan socon, laakiin qabanqaabo dagaal iyo hanjabaaduhu ay ahaayeen kuwa isku xigay, islamarkaana sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Maraykankaba ay la socdeen wax walba oo gudaha ku saabsan? Iiraan waxay hore u sheegtay inay qabatay in ka badan 700 oo basaasiin ah, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka, si gaar ahaanee sirdoonka Mossad. Sida laga soo xigtay CIA da oo New York Times ay baahisay, sirdoonku wuxuu ogaaday, sida la sheegay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka iyo goobta uu ka dhacayo. Weerarkan waxaa la qorsheeyey marka hore inuu dhaco xilli habeena, dagaalkana lagu bilaabay Iiraan xilli dambe, laakiin xisaabaadka marka la isku dhifsaday, natiijadii Trump iyo Netanyahu u soo baxday waxay noqotay inaan la heli doonin tiro intaan la eg oo hal goob ku wada sugan, taasoo dhinaca kale u rogi karta ama qalqalgelin karta amniga guud ahaan ee dalka Iiraan. Diyaaradaha Israa'iil ma ahane kuwa Maraykanka ayaa weerarka qaaday. In ka badan 20 gantaal ayaa lagu dhiftay goobta iyo hareeraheeda. Toddoba ka mid a waxay si toosa ugu dhaceen goobtii la tuhunsanaa inuu kulanka uu ka dhacayay. Warbixintu waxay sheegtay marka in Khamenei, gabadhiisa, sodo gabar uu u ahaa iyo qaar ka mid a xubno qoyskiisa ah ay ku dhinteen duqaynta. Xitaa markii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in mid ka mid a wiilasha uu dhalayna suuragal ay tahay inuu ka mid ahaa dadkii goobta ku dhintay, laakiin faahfaahin lama hayo. Tani waxay muujinaysaa Iiraan marka si weyn in loo dhex galay dhanka sirdoonka. Macluumaadkii ugu horreeyey ee la helayna waxuu ahaa sawirka Ayatullaahi Khamenei oo dhagax uu dul saaran yahay, oo dad badan bilowgii ay u haysteen inuu yahay sawir lagu sameeyey aaladda sirdoonka macmalka, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in sheekada dhab ay u eg tahay. Warbixinno kale oo warbaahinta Maraykanka iyo Reuters ay baahiyeen ayaa sheegaya in CIA da Maraykanka ay qiimaysay toddobaadkii hore inta aana la dilin Aayatullaahi Cali Khamenei inuu soo bixi karayo hogaamiye ka xagjirsan ama ka adag, laakiin qiimayntu waxay noqotay, baa layidhi, labo: in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay si toosa u xukumi karayaan dalkaasi, taasina waxaa la sheegay inay dhaawici karta danaha Maraykanka, iyo in ugu yaraan inuu soo bixi karayo qof baqanaya oo aan lahayn awood la mid ah iyo go'aan qaadashada Aayatullaahi Cali Khamenei. Warbixinta waxaa la gaarsiiyey Madaxweyne Trump, haddana maamulka Maraykanka wuxuu go'aansaday in weerarka la fuliyo. Waxaa la isweydiinayaa, yaa bedelaya Aayatullaahi? Dhowr musharax ayaa la hadal hayaa. Waa kan koowaade Mujtaba Khamenei, wiilka labaad ee uu dhalay Aayatullaahi Cali. Waa nin diimeed oo aad u adadag, taageero weynna ka haysta ciidanka, door muuqdana ku lahaa, sida la sheegay, cadaadinta mudaaharaadyadii dalkaasi ka dhacayay iyo dadkii dhigayaba sanadkii 2009-kii. Caqabadiisa ugu weynna waa fikradda dhaxal wareejinta awoodda oo bulshada Iiraan ay si weyn uga soo horjeedaan, iyaga oo ugu yaraan doonaya beddel kale haddiiba Aayatullaahi Cali Khamenei booska uu ka baxay. Waxaa kaloo la hadal hayaa Xuseen Khomeyni, waa wiilka awowaha uu yahay Aayatullaahi Khomeyni, aasaasihii Jamhuuriyadda Iiraan. Waxauu leeyahay aqlabiyad dhanka siyaasadda iyo mid diimeed, waxaana la sheegay inuu haysto taageero aad u badan dhanka ciidanka marka la eego. Ruuxa saddexaad waa Aayatullaahi Cali Riza Azavi Caraafi aan idhaahde, oo hadda loo dhiibay xilka kumeelgaarka ah ee maamulka. Warbixinta CIA da waxaa kaloo ay sheegtay qof kasta u dhow ilaalada kacaanka inuu noqon karo khatar weyn oo cusub oo Maraykanka uu wajahayo. Trumpna dhinaca kale waxa uu sheegay wadahadal in la qabanayo. Su-aasha ah marka, sidee ayuu u baxsaday ruuxa macluumaadkaasi gudbiyey, si cad looguma sheegin dhammaan warbixinada aan akhriyey ee dhanka sirdoonka, laakiin waxaa la bixiyey tilmaamo iyo macno la fahmi karo sida ay howlgallada sirdoonka caadi ahaan ay u dhacaan. Wuxuu ahaa, sida la sheegay, ugu yaraan qof hore ugu sii dhex jiray goobta. Warbixinta ama maqaalka waxaa lagu sheegay in horey basaasiinta ay ugu dhex milmeen gudaha Tehraan. Taasi micnuhu wuxuu yahay ma ahan qof weerarka kadib goobta soo galay, balse ugu yaraan waa qof lahaa dabool ama ugu yaraan wuxuu isku qarin karayo, haddii uu noqon lahaa shaqaale, kuwa amniga ka shaqeeyo, farsamo yaqaan ama qof deegaanka ka tirsan. Sidaa daraaddeed baxsashadu ma ahan mid carar deg deg ah ee si fudud ayuu ugu yaraan goobta uga soo dhaqaaqi karayaa. Xogta waxaa kaloo ay sheegaysaa in markii uu diray sawirka ama muuqaalka gebi ahaanba goobta uu ka dhaqaaqay, waxayna u badan tahay ugu yaraan qof saameyn ku lahaa gudaha. Waxaa sidoo kale suuragala inuu lahaa qorshe bixitaan ah ama exit plan oo hore loo sii diyaariyey. Howlgal kasta oo sirdoon waxa uu leeyahay waddo baxsad ah, dokumenti ama ugu yaraan aqoonsi kale ama koox kale oo sugaysa. Maqaalku waxa uu tilmaamay marka in Mossad sannado badan ay dhisaysay shabakad basaasiin oo gudaha Iiraan ku sugan. Taasi waxay ka dhigan tahay baxsashada in horey loo sii qorsheeyey. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inuusan dalkaba ka bixin islamarkiiba. Basaasiin badan inta badan deg deg uma bixi karayaan marka howlgal ay fuliyaan, halka qaarkood ay cararaan. Sababta Iiraan ay ugu adkaatay in ay qabato ninkan ayaa waxaa maqaalka lagu sheegay in basaasiinta badan inta badan ay yihiin kuwa ka shaqeeya guryaha dadka Iiraaniyiinta. Taasina waxay ka dhigaysaa inaan si fudud ugu yaraan loo kala gaari karin.
Ilaa iminka macluumaad kale lama hayo, laakiin waxaa la isku raacay xogta ku saabsan ninkan inuu bixiyo macluumaadka ku saabsan Ayatullaahi Khamenei iyo geeridiisa. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.